Waa ku jiraa, waan salaamayaa muwaadiniinta. Waxa waaye ninka la yidhahdo barnaamijka waan la socdaa. Ninka la yidhahdo marka waxaan u sheegayaa Soomaalida, Digil iyo Mirifle mid baan leeyahay, Soomaalida mid baan leeyahay. Digil iyo Mirifle mid aan leeyahay, hore u wada hadalayo. Waxaan kaa hor taaganahay hadaana soo joog. Waxa waaye waa dadaan jecelnahay, waa dad wax soo saar, waa dadkii tacabka iyo horumarka adduunka waxaa la qiimeeyaa dadka wax. Marka waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay Digil Mirifle mid baan leeyahay, Soomaalida kalena mid baan leeyahay. Digil Mirifle waxaan leeyahay, adigoo dal nabada iyo meel aad ku noolaataan iyo ummad idin hogaamisa haysto, hana soo doonana, horaana ula hadlo. Bini aadankana waxaa lagu qiimeeyaa qofka xooggiisa iyo xoolihiisa iyo garashadiisa iyo ummadnimadiisa iyo horumarkiisa lagu qiimeeyaa. Anigu waxaad ka soo doonaysaan Muuse Suudi Yalaxow, Cabdi Qaybdiid, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, waxaad ka soo doonaysaan garan maayo. Sababtay tahay haddii meesha dagaal ka dhaco, dhibaata ka dhacdo oo ninkan nimankan waxay haystaan justification, yacni waxay haystaan sabab ay idinkugu yimaadaan oo idinku soo doontaan. Sababtay tahay dowladdii ay madaxa ka yihiin. Marka hawacanina, annagay dhibaato nagu hayaan, horaana idinkagala hadlay. Nimankaanuna waa waxa waaye dadka Ilaahay iimaanka ka qaaday oo aan wanaagsanayn oo ummaddoodii dib u dhiga. Marka dib u dhac adinkuna adoonanaan leeyahay, Digil Mirifle taas baan leeyahay. Soomaalida kale waxaan leeyahay, ama aan dal aan naqano oon dad qaxootiya oo la duulaysto oo ninka la yidhaahdo lagu dawarsado naqano, ama aan ummad isku tiirsan oo dalkooda hagaajisto oo cadowgiisa qabta aan naqano. Muhiimaddu waxa waaye cadowgu ma ahan keliya ninka la yidhaahdo ninka dalka soo weerar, laakiin ninka ciidanka baabi'iyo, ninka saraakiisha baabi'iyo, ninka dalka u nugleeyo inuu dhibaato geysto, inuu dalku kici waayo oo ninka la yidhahdo lugaha qabto, ninkaasaa cadow. Xasan Shiikhaana ka mida, ma fahan? Ninka ciidanka burburiyey yowna yaana difaacay, yaa dalka difaacay? Ma jiraa dal aan ciidan lahayn oo koonkan adduunka ku nool? Tusaalaanu soo qaadaya dowladdii Islaamka ama Nabiyullaahi Maxamed alayhi salaatu salaam, dee marka uu fulimaha waaweyn wax fulinta weyn uu bixihay, ciidan uu ku fulihay. Markii asxaabtii xoogaysatay ee ninka la yidhaahdo ummaddii ee ninka la yidhaahdo ay diinta soo gashay, ee ninka la yidhaahdo ciidan la helay, markaasaa magaalooyinka waaweyn la furta oo dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud iyo waxay dhaceen markii Islaamku awood yeeshay oo ciidan iyo quwad uu yeeshay. Marka ninka quwadda kaala diriraayo ma cadowbau ku yaha mase waa nin wanaag? Marka Xasan Sheekh iyo dadka la joogay awoodda dowladnimada iyo awoodda umadnimada inagala diriraayo, ma faham?
Waaya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadiisi waan aragnay, annagana waa kasii hadalnay. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhii UN ku eriyey, haddana xafiiskii Qaramada Midoobay uu leeyahay ha layga xiro, ma rabo. Ma arkayse maxaa kaaga baxaya?
Horta hadduu xafiiska Qaramada Midoobay xiro Xasan, Qaramada Midoobay kama maarmo, ma faham? Taas waa ii dheh gabadhii Qaramada Midoobay.
Isdaba dhigo, Yuusufow, hadalkaaga isdaba dhigo.
Anigu horta sideedaba ma taageero Qaramada Midoobay, dadka hoos jooga ma taageero. Sidaydana waxa waaye qofku waa inuu warkiisu caddaado. Anigu in xafiiska Qaramada Midoobay la xiro oo dowladnimada
laakiin Farmaajo markuu joogay ninkii u qaylisanayay sow ma ahayn Xasan? Qaramada Midoobay saasay dhahday, saas waaye, na soo gaara ninka dhehayso isaga maan dalkan dictaatoriyada la gelin rabaa, isaga ma ahayno?
Asigoo ahay, laakiin ninkaan horta koobiyo wataa. Soomaalida mid aan u sheego horta, nimankaan koobiga dowladnimo ma yaqaaniin, koobigii nabadi nololay wataan, ma faham? Yacni wax kasta oo ay samaynhayaan dowladdii hore waxyaaba ay kasoo dheg, wixii wanaagsanay sameeyaan, wixii xun Muuse Suudiyay kasoo dhegtaan, ma faham? Wixii laakiin wanaagsan dowladdii hore ka horreysay ay kasoo dhegtaan. Marka haddii uu Qaramada Midoobay xiro, taas anigu kama soo horjeedo, laakiin inta aan la xirin ka horba Qaramada ile meesha wax ka maysa ay jaajuusin may meeshuu joogaani, ilaa asigu ma ka maaranya.
Ma maqashay haddaa ka hora inta ka sheegay Salaad Gaybayre saxiixiisiyaa lagu dila? Ma maqashay? Qaramada Midoobay haddii la eriyo, ninka la yidhaahdo, annagu waa ku qanacsanaa waddankii oo keliin ah haddaan nabadii noolna. Qaramadii Midoobay la eriyey, ummaddii la cunaqabateeyey, dadkii ninka la yidhaahdo aan muwaadiniinta ahayn oon dalka u dhalan laga eriyey, haddaan imaado halkaasaan kasii wadayna. Laakiin ninka la yidhaahdo u malayn maayo horta inuu awoodo ku erya leeyahay Qaramada Midoobay. Ma faham? Sababtay tahay Qaramada Midoobay ayagaa meesha ku hay, ma faham? Xoogaa cadaadiisoo ku saaraaho lacagtii ka goosteen, ma faham? Laakiin sida dowladdii ka horreysa uu eryi rabtay iyo sida isugu eryaa way kala duwantaha. Dowladdii ka horreysa waxay dhahday waan ka maaranaa, dhaqaalo nagu filan baan haysanaa, ee dadka iyaga canshuur bixiyaashahan canshuurta kala nimaadaa, walaalayaal naga guura oo ma faham? Waxa waaye qayladhaan ka dhaweysay wax uun halugula soo gaaray karta, ma faham? Marka anigu taa kama xumin, laakiin Qaramada Midoobay hadduu eriya Xasan, ninka la yidhaahdo gobol Galgaduud kama taliyo oo ku Habargidir bir talisahayso, iyo ninka la yidhahdo iyo Mudug kama taliyo, Hiiraan kama taliyo. Xasan xaguu ka taliya? Magaalada Jawhar oo nin Abgaalo Cali Guudlaawe la yidhahdo fadhiyo, iyo magaalada Muqdisho qaybta Maka Almukarama. Marka waa waxaan shaqayhay annagu inuu waddanku hagaago, dowladnimadu shaqayso, sharci lagu kala dambeeyo waan ogolnahay. Sideedaba annagu dad sharci diida mani, laakiin ninka xawaalaha qodayahay, ninka la yidhaahdo Qarama Midoobay eryi maaye. Waa iska dadka waxba.
Laakiin ma moodaa sidaan horaan u sheegnay, haddana Fahad Yaasiin uu sheegayo 2026-ka doorashadii inuu kaga cararayo in Qaramada Midoobay haddii Soomaalidu ay ku heshiin weydo ay soo dhex gasho oo ay tiraahdo macnihii ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo, siday samayn jirtay, taa inuu ka cararayo soo ma moodid?
Horta Soomaaliya chapter 7 ay ku jirta, una malaymayo oo maamulka Xasan inuu uga baxayso chapter 7-ka. Marka wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf olyo tigo runta un hagees marin. Haddii Qaramada Midoobay tagaana, waxaan Soomaaliyu raalli ka ahayn magaalada Muqdisho kama shaqayhayaan. Iska daa ummad kale ee Abgaal dhexdiisaysa ka shaqayhay. Dadka iyaga Soomaaliyeed oo muwaadiniinta waxaan ku qancihaya, haddii 26-ka la gaaro Xasan amba waa tegayaa ama magaalada Muqdisho ka taliyaa way dumaysaa. Sababtay tahay waxa kuwa la socdaan ogolay. Ninka dabdamiska ka guur diiday ee say biyaano koray Xasan Sheikh ninka la yidhaahdo oo sharci haysan oo ku jooga ma ogolaahaya. Ma aha qofku inuu wax qiyaali iska dhaadhiciyo moogta. Marka waa sida Fahad Yaasiin sheegay in laakiin Xasan riyo ku jira uma umana shaqeeyayso. Xasan iyo kula joogo uma shaqeeyayo. Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo waana kuu sheegayo oo halkaanaan dhowr jeer ka sheegayo, dadka kale, dadka la socda oo la jooga oo la taliya, dad Xasan wuxuu haystaa dad wax magarataa, ma fahad? Waana yihiinba dadka la taliya wax magarato. War waxaan waa waxaan diidnay, waxaana waa waxaan Soomaalidu qalmayne, walaalo ka joog dhihi maaya, ma fahad? Hadda waata Garowa lagu shiraayo, Hargeysa waata dhinac mer horeyba tagtay, hadda Garowa lagu shirayaa. Xasan yo u taliha? Cida u taliyahay ma jirto. Cabdicasiis Lafta Gareen burkaas u istaagay, ninka la yidhaha Axmed Madoobe, Axmed Madoobe eselba wuxuu ahayba hanti keeni diido u ahay. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Habargidir waa kuwa meesha dhahay Galmudugka inaan dhisahayna. Marka yow hayaa Xasan haddii inta USA doorasho ka hirgelaa Xasan yaa dooraa Xasan ma jirta.
Laakiin doorasho maba raba Soomaan isaga. Hadduu rabo doorasho maba raba Soomaan. Xafiiskii dhihi lahaa ee doorasho ha la qabto maba rababa isaga.
Yow maamu Dhegayso.
Isaga doorasho maba rababa Soomaan. Ilaa iyo qof iyo cod waan joogaa buu dhihi rabaa.
Xasan hadduu doorasho diido yow maamulaya? Wa ilaan dawladdu wax lagu rangaray u baahan taha, dawladdu canshuur bixiyayaal bay u baahan taha, dawladdu dekadiya elabooray u baahan taha, ma fahan? Magaalada Muqdishona waa la wada leeyahay, dekada iyo elaboorka Xawaadle, Habargidir, Mursadaa joogaan, ma fahan? Xataa Abgaalba isku leexibo, ma fahan? Dawladdu meelay ku shaqaysato lama rabo. Waxaa la yidhi bonki laxada meel lagu yeershow raba, ma fahan? Hadduu doorashada diido intay ku shaqeeyaa? Garowe, Hargeysa tegi ma karto, Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo Bardaale ma tegi karto, ninka la yidhaahdo Bu'aale iyo ninka la dhihi jiro meesha la yidhaahdo iyo Kismaayo ma tegi karto, ninka la yidhaahdo Galguduud iyo Hiiraan ma tegi karto. Dawladdu intay ku shaqayhaysaa? Ma ogtahay dowladnimadu waa sharci. Haddii qofku sharciga meel dhigo, tusaale anu gaariyaan wada.
Haddii aan laysin la'aana intaan sii wadi karo, waxaa laga yaaba maanta o dhan inaan socdo oonaan askari oo sayaaro, laakiin markii askari indhaha ay saaro katiinad buu igu dhajiyaa, ma faham? Laakiin waxaa laga yaabaa inaan hal bil socdo ano ama 2 bilood gaariga wato oo dee gaariga dhinaca ugama qoro laysin, ninkaan uma wato ugama qoro. Laakiin haddaan amba accident galo ama aan dhinac u leexdo ama aan wax u baahdo, xitaa shidaalka oo shidaalka marka aan u baahdo Oregon iyo gobollada westiga markaa marayo, waa inaan laysin geliya, ma faham? Laysinaa lay weydiiya markaa shidaal hataa qaada. Marka Xasan Sheekh gaariga hadduu dareef gareeyo, intay booliska istaajiyay ku shiran tahay, ma faham? Yacni waxay shiran tahay ma raba hadduu yidhaahdo inuu magaalo u dhaqaaqo. Ma Filaa Soomaaliya, Filaa Soomaaliya waa guri de sharci unba, waana guri sharci ku shaqeeya. Sharciga haddii laga baydhana dee guri iska caadiya waa gurigaan anigu degan oo lamid nagaa. Marka Soomaaliya taas baan ku qancaha, mana jirtaan ku le manaawo. Midda kaleeta, geesinimo oo Xasan ku dhiirada male. Gabadhii UN-kayd markuu buriyahay warqad publica miyuu soo dhiga? Ma soo ma dhigi kariyo, xiniyaha male. Dhegayso, war Xasan ninkaad umalayhaysiin maaha. Gabadha UN-ka waktigaa ka dhammaaday, markii waktiga ka dhammaaday warqadii inuu saxiixo diida keliya, ma faham? Laakiin Xasan iyo meel soo istaaga barsoona nin garaada ma bixi kariyo, mana le raganimadaana male, ma faham? Marka Qaramada Midooba ha saaro, wax kasta ha saaro. Wuxuu yidhi amba wuxuu yidhi calooshaani waxay ku dhalisha ciiddaa kuursanow dha. Magaalada Muqdisho Hawiyo isku dilayaad arkaysaa haddii 26ka la gaaro, haddaysaba ka soka isdilin, ma faham?
Waay.
Iska daa Soomaali kale.
Waay.
Marka taas daliil uma baahno.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa macnihi maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed?
Waxaanu sameeyaa magaalada Muqdisho Xasan Sheekh inuu gubow doonaya, magaalooyin kale iyo gaarini magaalooyin kale sawaato. Waa dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ka ah, Allah u naxariiste, waa tii waddanku isla wada dumay. Marka maamul goboleedyada waxaan leeyahay waddankii uu isla wada dumine, Xasan inuu dalka dumiyo rabiya, laakiin dalkii uu isla wada dumine magaalooyinkiina ka ceshada. Sababtay tahay Baydhabo yaan federaalka, dowladda federaalka diida wixii aan sharci ahayn. Kismaayo sidoo kale aan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Galmudug oo Mudug haafkiis iyo Galgaduud, waxaan leeyahay nimanka joogo magaaladiina adkaysada. Puntland horey buu caddaysatay. Hiiraan waxaan leeyahay magaaladiina caddaysada, meesha in laysdilaa soo socotee. Ninka la yidhaahdo meesha gubata magaalada Muqdisho keliya ha noqo.
Waay, Sheekh Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii Farmaajo lagaga guulaystay 15-ka May, wuxuu sheegay Farmaajo haddii uu soo noqon lahaa dalka dagaal uu gali lahaa.
Sababtay tahay waddankuna wada burbur.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan dagaal in uu dalka dumo awleyba ku talagaleen sooma dhihi karno?
Xasan markii hore oo Farmaajay rabeenba Xasan dadka la socda in dalka dumiyaan, ma faham? Wuxuu yidhi heesta ma cabtaa, biyay ku cabtaa. Yacni dadkani waa dad ninka le dad kaluu shaqeeya, waa shisheeya u shaqeeya, ma faham? Qofkuna sidiisaba hadduu damiirtiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sumcadiisa meel dhigtaa wax ka ilaa nimaan xisheen wanaag xeela kama saar, wax saas Soomaaliya tiraa sooma. Ninka la yidhaahdo Xasan iyo dadka la socdaay markii horeba dalka inay dumiyaanay rabeen. Horaan u sheeg, Xasanna mooryaan qarsoona waay, askari jiifa ma maqash. Mooryaantu kuwana waa kuwa mashruuca fuliyo oo midigta oo hubka qaad, kuwana waa kuwa qoro mashruuca dalka lagu mashruuca lagu mooryaanay ah. Xasan waxa waaye hadda ka hor baan kaas nin isbaaroleyda, ninkii darawal naqda ama Soomaaliya ku safraa yaqaane, waxaa jiro nin la yidhaha birqaab oo birta meesha gaarigu soo istaaga taaga oo jag boontiga taaga, iyo nin lacagta aruuriyo, iyo nin xisaabiyo oo karaaniya. Mafa Xasan karaani u ahaa, wuxuu karaani u ahaa Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi iyo ninka la yidhahdo ninkaasoo karaani u ahaa. Mafa wuxuu ahay dadka wax u qoro oo u process gareeya, laakiin asigu injooba ku dhex gama. Laakiin annagu isu dhuuman mayno, annagu waa isnaqaanaa, ma faham? Anigu isu dhuuman mayno. Xasan waxau deganay guriga Muuse Suudi, guriga soo horjeeda, ma fa way garanayaan gurigii oo ninka Heer Rooro way deganaayeen, Cabdi Rooro iyo gabadhii Shukur Rooro hadda Holanka joogtay ay deganaayeen, iyo guriga Xaaji Maxamuud Sawir guriga soo horjeeda u deganaa Xasan, oo xerada Muuse albaabteeda guriga wadada marta guriga ku beegan uu deganay Xasan. Muuse Suudi Yalax gabadha leeldhahaayo indho yar iyo Muusena waa laba, waa ilma adeer. Daawuud waa isaga sokeeyaano, Oo Isaaq Daawud way isaga sokeeyaanoo waxa waaye waxay isku yihiin nimanka leer Qubays Cabeelay isku yihiin, Qubaysaas reer Aadan Juufay isku yihiin hoose, ma faham? Xasan anagu waa naqaana, waxaan koofar ka dhiga jira dadka dalku dowlad ma lahayn, laakiin hadda ma shaqay karo. Marka ninka la yidhaahdo waxaan Soomaalida u sheegayaa, ninka la yidhaahdo dowladnimo sii jiri ma karto. 26-ka waa in doorasho la aado. Haddaan doorasho la aadin dowlad anigu qoray qaadan maayo, ma faham? Oo anigu qoray uma qaadahay oo dee anigu maba joogo waddankii, ma faham? Laakiin waxaa qori qaadahaya Shariif iyo nima iyo Xasan in Cali Khayre iyo waxaa qori qaadahaya nimanka kaleoo la joogo. Marka ma jirto suurtagalna ma aha, nina ku qanci maayo. Anigu markaan kursiga waayo qorayaan doonahaya, adigu laakiin qora doona ma kartid, nin lagu qanci karaahi ma jiro. Midda kaleeto beeshayda, anigu beeshayda waa toosiya, beeshayda isuma sabartaa la yidhahdo, ma maqasha? Soomaalida way taqaanaa ilmahan waa isuma sabarto, macnaha lix canug ama shan canug oo sanad sanadka hooy, canug markaad koobka siiso canuga kalaa hooyahay. Marka isuma sabartaa la yidhahdaa beesha Hawiye isuma dul qaataan. Waxaa jiro hadda tusaale, Dani markii doorashadii meesha ka dhacaysay waa la isu qaqabsaday, laakiin Daaradu waa isu tanaasuleen, ma faham? Digil iyo Mirifle waa isu tanaasuleen oo marka Cabdicasiis Lafta Garee meesha la keenay maalin rabshado way dhaceen, laakiin wixii ka dambe waa la isu tanaasula. Ninka la yidhaahdo Isaaq sidoo kaleeto, beesha Hawiye waxay dhaqankeeru yahayba isuma tanaasulaan. Marka way dumiyaan. Markii sagxadda la tago wuxuu ku leeyahay nin waliba markii Cali cuni, markii cadow cuna Cali habaasirsto, waa aaminsan ninka Hawiya, ma faham? Waa goobtay badkayna taalla. Anigu ma ahay nin deegaankiisa iyo dadkiisa nacab, laakiin waan ahay nin toosiya, adiguna nin toosiya haasta. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Dalku hadduu naga dumo, dadka muwaadiniinta iyo dadka masaakiinta iyo dadka iyaga dalka iyagaa burburay, ma faham? Marka tusaalaan ummadda siyaa nimanka barofesoorada oo Hawiyaha oo idaacadaha ka hadla, nin baa wuxuu leeyahay wuxuu dhahay dowladdii Maxamed Siyaad Barraa la waxay bar tusaale bahdilkay nagu hayaana kuu sheegay, iyo dhalinyarta say dhalinyarta u dhibaatay hayaana kuu sheegay, iyo inay nagu danaysa hayaan dhalinyarta Hawiyaan fahansiya iyo dhalinyarta Soomaaliya. Nin professor oo ninka la yidhahdo wuxuu yidhi dowladdiyaa waxay bartay, ololaa lay diray, ololaa reemiigan ka qayb galay, ninka jaamacaddiya ka qalin jebiyey, saddex shaqaa ka shaqeyhayo yidhi, ma faham? Markii dowladdu dhacaysay saddex shaqo aa ka shaqeeyha, ma faham? Lacag la'aanaana wax laygu barow dha. Hadda waxau leeyahay dowladdii hore dictator ay ahayd oo doofaar doofaar dhashay, ma faham? Kuwa uu dhalay iyo kuwa la dhashay iyo kuwa ilma adeertiisaana ninka gurigiisa xataa inay ka cunteen inay soo hergalaan ma ogolo, ma faham? Siduu shaquusha heliska daa. Waxaa laga yaabaa walaalihiisa oo shahaado jaamacadeed haysta oo ninka la yidhaahdo oo ilaa dhowra inay joogaan oon shaqo haysta, ay asiga shaxaad weydiistaan, xirfadii dowladdii hore bartay inay shaxaad weydiistaan. Marka ma dadkaasaa waalan oo mase waxaa waalan ninkan? Ninkaani ma waalne, waa danaysta, ma faham? Laakiin waxaa waalan kuwa dhegaysaayo. Macnaha anigu waxaan rabaa dadka Soomaalida maskaxdooda furay, dhegayso. Maraykankay ka jirtaa, Maraykanka waxaa lagu haystaa siyaasiyiinta, waxaa lagu leeyahay wareedhe annaga dimuquraadiyad iyo in laysdhex ordo iyo hawl iyo horumar dalka iyagaan rabnaa lagu yiri, ma faham? Laakiin deep state, dowlad ka hoosna Maraykanka jaamacadiisa wax ka dhaca maarag. Siyaasiyiinta waa dadka shacabka mid baan u sheega, siyaasiyiinta waa la cadaadiyaa, waa la qasbaa, ma faham? Madaxweynihii Maraykanka oo ninka la yidhahdo Donald Trump aa maalin kasta maxkamad taagan. Wuxuu maxkamad u taagan yahay mataqaana? Hush money, lacagow qof ku aamusiye, ma faham? Waxaan uga faa'iidaysaa jaaniska, yacni dadkaas aan qaraabadana ee aniga soo wacaayo mid baan leeyahay, inkastoon guud ahaan haddaan la doodo Soomaalida mid baan u sheega, aniga ninka gaarigii la wadan oga abgaaloo dhan way soo waqaan, ama kuwa public figurada, ama xataa Hawiyaha kale qayb ka mid ah soo waqa, ama kuwa qaraabadana way soo waqa. Waxaan nin kastaa soo qanacsan uga taga, waxaan ku yidhaahdaa wiilkaygii iyo gabadhaydii oo qaangaar ahaa joogee, Xasan yuu geysaa shaqa iiga siiya oo jaamacadda ha ka dhiibo, kaagama heli karna maaho, waayo kuwiina u geysa dhow oo waxbarasho haydin sii, uma heli karno, waxa u taageeraysa waxay yihiin aan ku dhaha. Marka mafa marka dadka aan anigu ma yihi, war anigu Xasan cadow kuma oo Lafta Gareen cadow kuma, Oo Farmaajo cadow kuma, laakiin dadkan dowladdii wax bartay ku caasiyeen. Ma fahan? Nin hooyadii aabihii ku caasiyey, maxaa la yidhi? Hooyadii ninkii jiiday saddexadii uma rooro, soo ma? Ninkii wax soo baray ee soo hagaajiyey ee timaha ka soo jaray, odagii odagu inuu agoon yahay haddow iscadeeyo timihii jaray laayahay, ma faham? Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay dhallinyarta Soomaaliyeed ee da'yarta, waa dalka iyaga inaan qiimayna, ma faham? Waa inaanu siyaasiyiintoo loo sujuudaa. Nin aan doolar ku ninka albaabta ka furo Xasan Sheekh, oo ninka la yidhaahdo gaarigiisa daaqada ka furo, oo ninka la yidhaahdo hadduu soo degahayo, ninka la yidhaahdo jidka ka xaaqo, wuxuu ku leeyahay Xasan iska daa. Okay, 2 sanaa u dhiman, haddii shaqadu ka dhammaato ibliisoo ku arkaya. Meel dhegayso hadda, tusaale dalka Maraykanka ama dalka aad joogto Jarmal ama Ingiriiska ama Faransiiska, shaqaalaha dowladda lama eriyo, ma faham? Sababtay taa waxaa ka jira dowlad sharci moogta. Ninkii ilaali jiray gabadhii la dhihi jiray Angela Merkel aa ilaaliya Johnson hadda. Ninkii madaxweyne Biden Trump ilaali jiray iyo ninkii ilaali jiray ninka la yidhaahdo ninkii magaca lahay staffka ilaali jiray, dadkii ilaali jiray ninka la dhihi jiro Obama aa hadda Biden ilaaliya. Sababtay tahay dowladnimadaa salka dhulka ku hayso oo dowladnimadaa fadhida, ma faham? Ninka Xasan albaabta ka furaayo, Xasan hadduu tahay waad raacaysa. Sababtay tahay meeshu waa meel qabyaalad. Ma taas baan isku diidanaa Soomaaliyeed? Marka anigu war mustaqbalkiina waayo waxaan ka fikiraaye. Aniga nololna waa haysanaa, macalinka iyo aniga dadka nalamida, inkastoo on waddanka yagii dhibaata ka jirto oon dareemayn oona sida Xasan iyo dadka la joogaan dubla'aan diirla'aanan ahayn, laakiin nolol aan ku noolaana waa haysana, ma faham? Waxbarasho ilmaha iyagu waa haystaa, laakiin waxaan u dagaalamaynaa waa mustaqbalka ummadda. Waxaan ku koodgaray oon ku gabangabayahay, dalku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, revolution, kacaan dhalinyaro u baahan yahay. Haddii kacaan la waayo 20-ka sana soo socota, tusaale dadka na hogaamiya waa kuwii isbaaraysa jira, waa tuugadii, waa kuwii jeelalka ku jiri jira, waa waxmagaraasadii, waa dadkii gacanta laga hayi jira, ma faham? Marka suurtagal ma ahan inuu hagaago. Qof malaria hayso, xanuun baabiya inay ku raysa tahay lagama yaabo. Xoogaa yaray kabaabyo haysaa, xoogaa yaray madaxa soo qaadaysaa, 12 saac kadib xanuunkiyaa kuso waa kulaylkiyaa ka baxaya, xanuunkii luladay gelaysaa. Marka dadkayga waxaan leeyahay, war sidani kuma juri karnee, dhalinyarta Soomaaliya aan wax ka bedelna, dembiilayaasha, gacan ku dhiiglayaasha oo Xasan Sheekh kamid iyo xawaalo qodahaana aan iska qabano. Guul baana ku rajaama wixii aad wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Yuusuf Wadani ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa nin wadani ah, haddii qabiil loo baahdana waa nin Cali Gaaf ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeere ay yihiin, oo Wacaysle ah, oo Hiraab ah, oo Hawiye ah. Yacni Hawiyaha dad fiicanaa ku jira, laakiin qabiil walba hadda tuugadiisaa soo hormartay, dadkii wanaagsanaa gadaal bay jiraan. Yuusuf waan u mahadnaqaynaa.